Mas-uulka xarunta cilaajka Alraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Somali News, ayaa ugu horeynba ka warbixiyey shifadan iyo meelaha ay kasoo shaqaysay.
Maadaama aan ku magacaabanahay Sheekha Cabdiraxmaan sheegtay Jaluuri ee shifada ka garwadaanka ama sheekheedii shifada ah, waxaan ka soo shaqeeyey Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn, Kalsheekh, Godcaanood, meesha la yidhaahdo Ceeryaan, Garab Cad, Beerweyso, biidn illahi kariim, meesha la yidhahdo Darri Weyne. Waxaan kusoo dambeeyey magaalada la yidhahdo Ceergaabo oo gobolkii degmada gobolka laga xukumay Sanaaga. Saa laajligeed annagu waxaan wax ku daweynaynaa Ilahay baa dawada iskale subxaana watacaala wax daweeya. Waxaan ku tawasulaynaa kitaabka Qur-aanka, aayadka Qur-aanka kariimka. Dadka markaan u yeerno ee noo yimaadaan ama na soo ajiibaan, wax na soo moodaan, awal marra waxaanu ku xiraynaa inay Ilahay toobad keenaan. Shuruudda toobada, shuruudda horeysa ee shifada waa inay dadku toobad keenaan. Addoonka cuquuba kuma dhacdo, qodoxumo muddo ilaa dhiba kuma timaado, waa dembigiisa. Saa laajligeed waxaan idhahnaa wararta toobad keena, Ilaahay u soo noqda. Rabbul xaal baa idin daweynaya. Dawada waa shaafigu waa Allah, dawadana Allah haya. Marka labaad waxaan ka dalabnaa shuruudda labaad inay dadka cafiyaan oo qalbiga ay ka dhigaan qalbi furan oo nadiifa.
Sidoo kale shiikhu waxa uu ka hadlay qaabka uu dadka u daweeyo.
Markaasaanu Ilaahay idankiisa subxana watacaala aan ku alibarnaa asmaada Ilaahay. Waan eedaamayaa, waxaan aqriyaa asnaamada Ilaahay, waxaan aqriyaa aayaadka makhsuuska ee sixirka, kuwa jinka, kuwa ruqyada soo arooray, sunnaha ku soo arooray ee Nabiga ka sugnaaday alayhi salaatu wasalaam, kuwa isha loo akhriyo, kuwa sixirka loo akhriyo. Deetana waxaa sare kacaya Ilahay idankiisa. Ilahay baa qabanaya subxana watacaala. Awoodii daaqan waan leenahay maaha, waa nasri min Allah. Waxaan leeyahay sixir kac, way soo dareerayaan. Si intii sixirneed baa kacaysa. Waxaan leeyahay jinkow kac, intii jin ku jiraa kacaysa. Waxaan leeyahay isha kac, intii isha ku jirtaa kacaysa. Xasadow kac, inta xasad ku jiraa kacaya. Waxaan leeyahay inta musabyaanada ku jirtay kac, way soo dareerayaan. Markan kala soocaalka aan geeyo, wixii cudurro kala qabay oo loo duceynaya, casharkaa la tufay, Qur-aanka iyo cabayaan, ku meydhanayaan. Inta kalena waa lala hadlayaa wixii meesha ku jiray, iyagaa hadlaya oo warbixinaya. Horanayaan jin baan ahay, sixir baan ahay, il baan ahay, xasad baan ahay, musabyaanad baan ahay. Deetana waxaan leenahay shahaado hadday gaala ahaayeen, hadday muslim lahayn, macnaa muslimka muslimka ma dhibo, ka bax qofka muslimkaa jirkiisa. Iyaga oo tawaaduc leh oo Ilaahay hoggaansan ayay hoggaansamayaan, baxayaan. Waana qutro Ilaahay subxana watacaala ahaatay, nasri min Allaahi oo ahaaday Ilahay xaggiisa ka ahaaday jalla wacala. Waxaan anagu sheeganayno daata annaga naga sugnaatay maaha, waayo anagu jinka ma aragna, isaguuna arka.
Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu istaagay sidii ula dagaalami lahaa isha iyo sixirka iyo jinka.
Waxaan u sara kacnay oo isu xil saaray oonu u babac dhignay jamiicu saaxiriin iyo saaxiraad inaanu la dagaalanno jinka iyo sixirka iyo isha iyo xasidka, musabyaanada iyo cudurrada ruuxiga maanta muslimiinta dhulka u ritay, inaanu kula dagaalno kitaabka Qur-aanka, aayadka maqsuuska, annagoo kaashanayna awoodda Raxmaanka ee Rabbigeena jalla wacalaa.
Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ciddii kasta ee uu tuhun kaga jiro shaqadiisa in ay u timaado si uu uga jahil saaro.
Arrinimaan ogeena indhow ka ridaa. Ciddii dacwad qabta ama qalad fahansan, waxaan leenahay culummo iyo caamo, cuqaal, madax, soo dhowaada, wax nala arka, noo yimaada. Haddaan qaldannahay maxkamadna saara. Waxaan nahay dad muwaadina, dad meel kale ka yimid manihin. Haddaan shareecada ku gafayno iyo haddaan bidco wadno iyo haddaan dadka dulmaynaba, indhihiinna wax ku arka, noo yimaada, guddi soo saara, ama gobolka Ceergaabaha ahaato, gobolka Sanaaga ahaato, ama meel kale ahaatee, ciddii dood qabtahay ha noo timaado, waan soo dhaweynayna bilow ilaa dhammaad shaqadaad nala aragto sidaan wax u qabanno.
Yaasiin Mahadi Ciid, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Ceerigaabo.